Warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland ayaa lagaga wada hadlay xadhigga suxufiyiinta tirada badan ee ku xidhan magaalada Hargeysa. Falanqayn dheer kadib waxaa kulankaasi laga soo saaray qodobadan. 1, suxufiyiinta Somaliland waxay si adag u cambaaraynayaan xadhig wadareedka lagula kacay suxufiyiinta ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan, kuwaasi oo maalintii saddexaad si sharci darraa ugu xidhan magaalada Hargeysa. 2, suxufiyiinta Somaliland waxay walaac weyn ka muujinayaan xaaladda ay xilligan ku sugan yihiin suxufiyiinta xidhan oo qaarkood ay qabaan dhaawacyo kala duwan, islamarkaana aan weli la geyn goobo caafimaad ama aan helin daryeel caafimaad.
Waxaa maalintii saddexaad magaalada Hargeysa ku xiran wariyaal kor u dhaafaya ilaa iyo 20 iyo weliba dad kale oo shacaba, kuwaasi oo laga soo qabqabtay afafka hore ee xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa kadib markii halkaasi ay ka dhacday shaqaaqo. Haddaba wariyaashaasi ayaa waxaa ka mid ah wariyaasha ilaa iyo hadda la la-yahay geeri iyo noolal, Xasan Saleebaan Haaruun Galeyr oo loo yaqaano Xasan Galeyr, kana tirsanaa Horn Cable TV iyo weliba BBC oo iyada lafteeda wararka uu usoo diri jiray. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa in wariyaal badan ee dhaawacyo ay soo gaareen, islamarkaasina ay xiran yihiin. Ilaa iyo hadda ma jirto wax maxkamad ah oo lasoo taagay wariyaashaasi. Sidoo kale waxaa loo diiday booqashada dadka inay soo booqdaan goobta ay ku sugan yihiin, taasi oo keentay cabsi xoogan oo dadka shacabka ah ay ka qabeen xukuumadda in wariyaashaasi qaarkood la sheegay markii xitaa la qabanayay in jirdil xoogan loo geystay, qaarkoodna dhiig ka daadanayay, in ilaa hadda ay xiran yihiin, xaaladoodana ay tahay mid hubinti la-aana. Haddaba ururka suxufiyiinta Somaliland iyo weliba xisbiyada mucaaradka oo ugu horeeya xisbiga UCID iyo weliba xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani ayaa waxa ay aad u cambaareeyeen, si kulana uga soo horjeesteen xarigga sii socda ee loo geysanayo wariyaashani. Maalinkii la xiray ilaa iyo maanta waxaa hadlayay siyaasiyiinta mucaaradka iyaga oo ku dhaliilaya xukuumadda qaabka ay u wajahday xarigga wariyaashani, isla markaasina ay ka dayrinayeen in madax bannaanidii Somaliland in ay xukuumadda hadda ka arrimisa halkaasi inay meel uga dhexayso. Waxaa sidoo kale isla maalinimadaasi ay booliska ay weerareen xarunta telefishinka Horn Cable ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi ay kasoo qabqabteen wariyaal ku sugnaa oo qaarkoodba xataa dhacdadan aan ka warqabin, iyaga oo loo heesto amaba ay xiriirkii ay sameeyeen tibintii dhacdadii ka dhacday xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Wariyaashaasi laba ka mid ah oo Sagal Mustafa Xasan iyo oo u shaqeysa VOA iyo weliba Naciime Cabdi oo iyada lafteeda u shaqeynaysay warbaahin maxalli ah oo lagu magacaabo Caroole Media ayaa la sii daayay maalinkaasi, balse Naciimo waxaa la arkayay in ay dhaawacyo ay qabtay, isla markaasina ilkaha hore ee ilkaheeda inta badan ay dhaqaaqayeen kadib markii dharbaaxyo jirdil loo geystay, isla markaasina ilaa iyo hadda ay lafteeda ay ku sugan tahay goobaha caafimaadka, isla markaasina halkaasi lagu daryeelayo. Waxaa lagu hayaa wariyaashaasi saldhigga magaalada Hargeysa, iyadoo qaarkoodna saldhigyo kale la geeyey, ilaa haddana lala yahay oo la raadinayo. Wariyaasha la xiray ayaa waxaa ka mid ah Maxamed Ilig oo dhowr marana dhowr jeer horena aan barnaamijyadeenan aan kusoo qaadanay, oo ka tirsanaa telefishinka maxalliga ah ee laga leeyahay gudaha Somaliland ee loo yaqaano Somali TV, iyo weliba Maxamed Maxamuud Yuusuf oo ka shaqeeya SAAB TV. Waxaa kale oo isagana xiran Ciidruus Maxamed oo u shaqeeya Goobjoog iyo weliba Axmed Shimaali oo ka tirsanaa Horn Cable TV, la sheegayna inuu ahaa wariyaashii laga soo qabtay xarunta, isla markaasina jirdilka xoogan loo geystay, ilaa iyo haddana isbitaal lagu dabiibayo, laakiin aan loo ogolaanin in la soo booqdo. Maalimadii saddexaad ayay hadda mareysaa iyadoo aysan jirin wax maxkamad ah oo la keenay iyo wax dembi ah oo lagu soo oogay. Xukuumadda dhowr mar oo hore ayaa ay ka hadashay arrintan, laakiin qaabkii la rabay ugama aysan hadlin. Waxa ay sheegayeen in wariyaasha ay ku kaceen fal dembi ah oo qaranka lagu duduminayay, taasina ay dhibaato xoogan ay keentay, saasi daraadeedna aysan mudnayn wariyaashaasi in la sii daayo, balse sharciga lala tiigsan doono. Habeennimadii caawa ayay saxafiyiinta kale ee ka haray ee kuna nool magaalada Hargeysa ayay kulan iskugu imaadeen afur ah, kaasi oo ay kaga cabanayeen tacadiyada loo geystay saaxiibadood, iyagana lagu soo fool leh, iyaga oo sheegay amaba afka gacanta saartay oo sheegay in xukuumaddan ay afka ay qabatay saxaafadda.
Iyadoon wada ogeyn in maalmihii u dambeeyey saxaafadda Somaliland ay ahayd mid aada u firfircoon, isla markaasina warar xaqiiqo ku salaysan iyo weliba warar update ah inay daqiiqad daqiiqad usoo daynayeen, aadna ay caalamka uga gadayeen Somaliland. Balse hadda waxaad arkaysaa in afka la qabtay, isla markaasina waxa ay fariin dheer ay u direen xukuumadda uu hogaamiyey Muuse Biixi Cabdi, iyagoo u sheegay in saxaafadda aanan afka la qaban, isla markaasina loo fasaxo in ay sameeyaan amaba ay tabiyaan dhacdooyinka maalinlaha ah ee ka dhaca magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland. Inta badan telefishinadii ay wariyaashaas ay ka howlgalayeen ayaa shaqadooda sida caadigaha u sii wato, iyagoo sheegay in ay cagajugleen iyo weliba ay la kulmaan cadaadis xoogan, balse arrinta waxa ay tahay in shaqadoodii ay halkaasi ay kasii wadaan. Xisbiyada mucaaradka ayaa dowladda ku cadaadinayay in arrintani ay soo fargeliso xukuumadda, isla markaasina ay wariyaashani si dhaqso ah ee uga sii dayso xabsiga, maadaama aysan jirin wax dembi ah oo ay galeen, balse ay ahayd dhacdo dhacday taasi oo ay tabinayeen, qaarkoodna si khaldan ay u tabiyeen, balse ay ahayd wax aysan hubsan, laakiin loo sheego in ay arrinta say u dhigeen aysan ahayn, hadda kadibna ay ka digtoonaadaan. Saxaafadda Somaliland ayaa waxaa inta badan lagu sheegaa in maalmihii u dambeeyey weliba dadka Somaliland ku nool in ay dhibaato xoogan ay la kulmayeen, islamarkaasina xarig iyo aada u fara badan laga soo sheegayay, sida gabar la yirahda Habboon u dhalatay Buuhoodle, habeenimada xalay in xabsiga loo taxaabay, maantana la sii daayay oo layidhi 24 saac gudahood waa inaa kaga baxdaa dalka. Abwaaniin baa ka mid ah ilaa iyo hadda iyaga laftooda xiran, kuwa baxsaday mataqaana iyaga laftooda yaa ka mid ahaa. Dadkaasi wariyaasha ah ee la xirxiray waxaa la socday iyagana dad ilaa iyo 20 kor u dhaafayo oo iyaga laftooda maalinkaasi live-ka halkaasi kasoo gelayay, oo aysan jirin cid hadda u doodeyso, wax maxkamada oo la keenana aysan jirin. Horey waxaan uga hadli jirnay in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu u baahan yahay cadaalad, isla markaasina uu xabsiga magaalada Hargeysa uu ku dacdareysan yahay, dhibaato xooganna halkaasi ay ku haysato. Laakiinse hadda waxaa loogu daray wariyaashii iyaga laftooda ka howlgalay magaalada Hargeysa in afka la qabtay, taasi oo aad garan karto in iyadoo hadda xilli doorasho la gelayo in si la diidan yahay in warbaahinta ay say doonto ay u tabiso wararka, intii tababara loo furi lahaa wariyaasha, isla markaasina la bari lahaa habka ay dhacdooyinka ceynkaasoo kale ah ay usoo tabin lahaayeen, khalad haddii u dhacayna aan khalad aan lagu sixin. Haddaba wararka inta badan ka imaanaya Somaliland maalmahan ayaa waxa ay yihiin kuwa dhiilo wato, isla markaasina sheegayay in suuqa Waaheen uu gubtay iyo weliba maalin dhawooda iyadana uu gubtay xaafad State House, iyo weliba xarigga wariyaashan loo geysanayo, dhacdadii ka dhacday muxuu ahaa saldhigga weyn ee magaalada Hargeysa iyo kuwo kale. Xarigga wariyaashan ayaa ka mid. Marka dhacdooyinka way isa soo tarayaan. Marka waxaan rajeynayaa in aad arrinta iyada ah aad si fiican aad uga bogateen wariyaashan iyo Cabdimaalig iyo dadka kale ee halkaasi ku xiran ee xaqdarrada u xiranna cadaalad bay rajeynayaan. Usoo duceeya in Ilaahay xabsiga inuu kasoo daayo. Xabsi ninkii gala ayaa garanaya ayaa horey loo yiri.